Deegaanka La Jiiday ee hoostaga degmada Xaale ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta laga dhagax dhigay xarunta deegaanka. Dhismaha xaruntan ayaa waxaa iska kaashanaya siyaasiyiinta heer dowlad goboleed, heer federaal iyo qurbajoogta deegaanka u dhalatay. Waxaana dhagax dhigay Xildhibaan Daadir Cabdulaahi Dhakow, isagoo isla goobta ku bixiyey qarashkii lagu bilaabi lahaa dhismaha xaruntan. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay Xildhibaan Daadir Cabdulaahi Dhakow, isagoo sheegay inuu si buuxda u garab istaagi doono dhismaha xaruntan.
Waxaan saaka dhagax dhignay xaruntii deegaanka oo aad aragtaan boorka. Naqshadda caynkaas ah ayaana loo dhisi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Qarashka ku bixi doonana waxaa ka qayb qaadan doona aniga oo ah xildhibaankii deegaanka iyo xildhibaanka federaalka iyo qurbo joogta ka soo jeeda deegaanka, qayb siyaasiyiinta heer federaal iyo heer Galmudug oo anigu aan ka mid ahay ayaa qaadanaya oo bixinaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qaybna qurbo joogta ayaa bixin doonta biidnillaah. Dadka deegaankana waxaa laga rabaa inta gurigan uu ka dhammaystirmaayo ayagana xoogooda inay ku tabarucaan, halkan laga shaqeeyo gabar iyo wiilba, gurigan laga dhigo guri waxa waaye si dhaqso ah loo dhiso hadduu Ilaahay idmo. Qof kastana uu isku hawlo in hadduu xataa dhagax saari karo uu uga qayb qaato insha Allah. Hadeertaana halkan waxaan ku bixin doonaa lacagtii lagu bilaabi lahaa shaqada ugu horeysa oo dhagaxa iyo lagu samayn lahaa. Waxaana ku wareejinayaa guddoomiyaha deegaanka. Guddoomiye, iga guddoon. Wadajirkeenaas iyo wadatashigeena iyo khilaaf la'aanteena wuxuu sababayaa deegaanka inuu dhaqso u kubco, inuu deegaanka horumaro, wax laga qabto. Marka dadka deegaanka waxaan leeyahay arrintaas qurbo joogtana ha looga duceeyo, xildhibaankana ha looga duceeyo. Gurigaana annagaa kafaalo qaadnay, mas-uuliyaddiisana qaadnay insha Allah. Sida uu dhaqsiyaha badan ayuuna u dhismayaa. Idinkana waxaa la idinka rabaa wiil iyo gabarba inaad ka shaqaysaan deegaankan horumarkiisa insha Allah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha deegaanka La Jiida Xasan Cabdiraxmaan Faarax iyo qaar ka mid a bulshada deegaanka La Jiide ayaa ka mahad celiyey.
Waxaa laga dhagax dhigahayaa deegaanka La Jiide, gurigii deegaanka La Jiide, xarunta oo lagu talagalay in dadweynaha iyo mas-uuliyiintu ay ku shiraan, isku arkaan. In badanna annagu aan codsi aan uga dhiibannay ilaa heer siyaasi ilaa qurba joog, aan ka codsannay inay wax nooga qabtaan oo ay wax ku bixiyaan. Maantana xildhibaankaygii Daadir baa maanta qarashaadka ugu horreeyey ku dhiibay, qurba joogtuna waxbay ka ballan qaadeen. Marka waan u hambalyaynaynaa iyo guddoomiye Mahad, way ka qayb qaateen ilaa heer federaal iyo heer Galmudugba. Marka sida ay uga qayb qaateen annaka reer La Jiida waan ku bogaadinaynaa, waan uga mahadnaqaynaa.
Dhagax dhigga maanta gurigii degmada oo deegaanka La Jiida laga dhex dhigay, xildhibaanka noo keenay oo Daadir oo Galmudug iyo wasiirka, labadaasba aad bay mahadsan yihiin. Qurba joogtana waa u ducaynaynaa. Weligeed magaaladan ayadaa dhistay, milicdana u yeeshay. Waxa weeye waxay gaarigacan ay ku shaqeeyaan ay ka soo waxeeyeen baa meeshaan magaaladan magac ku yeelatay.
Waxaan aad uga mahad celinaynaa mashruuca aan saakay gurigii deegaanka oo ah La Jiida saakay laga dhagax dhigay oo xildhibaanku, aad baan uga mahad celinaynaa xildhibaanka Galmudug. Sidoo kale qurba joogta mataqaanaa ka soo jeeda La Jiida ama mataqaanaa beesha.
Xuseen Cali Xuseen, Dalsan TV, deegaanka La Jiide.